Kastoo ardaydii aanay wada imanin maanta, aniga qudhayda waxaan ka mid ahay ardayda kalaaska wax ku baranaysa. Halka waxaa lagu bartaa afkii Swedishka oo dabcan Soomaaligii loogu macnaynayo. Macallinku waa Maxamed Yuusuf Biriid Badda. Bal hadda casharkii imikuu noo bilaabmaya.
Mar walba laba kelmadood baa la raaciyaa. Haddii uu ett qaato, waxa way ka goodaa markuu jamca noqdo oo husen baa kuusoo hadhaya. Yahay gurigii. Markaa guri lemka waa guri aad cayintay oo qofkii lahaa aad garanaysa, gurigii hebel. Hadday bataan markaa wixii etka ahay caadiyan waxay noqdaan, way isbedeshaayo, m baa xaggii dambe tegaysa, husen. Sidaas si lamid a kelmadaha etka qaato kale, haddaan tusaale kale soo qaato, haddaan ilma sheegano ama ilmayaasha ama carruurtii oo sax ku ah, ett barn buu ahaa, ett barn oo etkii ka tegi maysid marnaba, laakiin markuu bato barn bay noqonaysaa, waad ka tegaysaa etkii. Haddii aad jamac cinaysidna waa inay barn ku noqoto. Marka waxay muhiim u tahay mar walba qoraalkii dabcan de sida af Soomaaligaba haddaad tiraahd maanta dee adoo doon inaad gurigii hebel sheegto, haddaad tiraahd guri hebel, de way kaa qalqalsamaya.
Markii casharkii uu dhammaaday ayaan fursad u helay macallinka laftiisa, waa macallin Maxamed Yuusuf Bidhiidh oo Badda ku magac dheer, inaan ka waraysto waxbarashada iskuulkan. Muddo sanad iyo bara ayaa corona awgii iskuulkan aan waxba lagu dhigan jirin oo waxbarashadu ay istaagtay. Sideed u aragtaa maanta inaad soo noqoteen?
Waa dhab weeye Cabdisalaan, oo muddaa laga maqnaa iskuulka, sanad iyo siyaad ah oo xanuunka aawadii loo maqnaa. Maantaana lasoo noqday. Runtii arday badan oo kala baaday, inkastoo de lagu wada joogay online-ka lagu dhiganayay oo uu distance ahaay oo aan iskuulku xidhnayn oo fasaxayn, balse haddana imaanshihii iyo is araggii maanta koowa oo arday baa kun maanta bilaabmayn ay yimaadaan. Weli 100% may wada iman, oo dadkii aan tallaalka haysan oo kale, dadkii yara jira weli xanuunkii lagu iska sii uu jiraa muu dhammaanne may wada iman dadkii, laakiin wuu bilaabay, wuu isku dhex socdaa imika, maxaa waa hybrid labadii
Ardayda Soomaalida ee iskuulkan dhigata waa ilaa 370. Muddo intee leeg bay badankoodu dhiganaya?
Runtii way iskuulku ma laha xilli joogtaa, iskuulku wuu wareegaa oo ardaygu wuu isaga ardaygunbaa socdo oo kalaasku ma dhammaado, kalaas mar la qaadaa ma jira, kalaasku wuu socdaa, ardaygunbaa lagu soo biira, arday baa dhameeya. Sababtan wax kale ma ahee, luuqadii markii la baranaya ardaydu way ku kala duwan tahay, qaar baa hore u dhameeya, qaar baa ku raaga. Marka Soomaalida iskuulka dhiganaysay way isbedeshaa, mar bay bataan, mar bay yaraadaan, way wax socda kolley.
Maxamedow, markaa muddaad macallin ahayd oo iskuulkan aad ka dhigaysay, arrintan waxbarashada iyo xagga luqadana gaar ahaan aad baad ula socotaa. Soomaalidu siday ku yihiin luqadda Swedish?
Iskuulka muddo dhowr iyo toban sana marka iskuulka shaqaynayay, Soomaali fara badan fara badan fara badan way soo martay. Intaa saan sheegay dee way yimaadaan. Horta waa mida dumarkaa u badan iskuulka, ardayda timaada dumar baa u badan.
Aniga qudhaydu taa waan arkay intii iskuulkan dhex joogay. Raggii maxaa ku dhacay?
Way ragga ku dhudub way hore u shaqo tagaa maase.
Waay.
Marka luuqadda waxaan u socdaa siday ku yihiin Soomaalidu luuqadda Swedishka, dumarku aad bay u wanaagsan yihiin. Ragga dabcan dee rag inkastoo iyaguna badnayn sida dumarka u badnayn, laakiin dumarku waa waxaan ku arkay wax cajiiba dumarka Soomaalida.
Markaa raggu way iska xamaalasho tagaan miya markaba?
Markii inta biyaha lagu cabayo, horta koorsadan lagu luuqadda lagu barto sideeda waxaa la dhahaa SFI ama Swedish for
Immigrant.
Immigrants. Waxaana loogu talagalay 4 sannadood inuu qofkii aan waxba hore usoo dhigan, qofkii ama wax yar soo dhigtay ama waxba soo dhigan hore, waxaan uga socdaa qof aan weligii iskuul soo gelin ama wax yar soo galay inuu 4 ku dhameeyaa loogu talagalay. Kii jaamacad soo dhigtay, tusaale ilaa jaamacad gaadhina, sanad iyo badh inuu ku dhameeyaa loogu talagalay, oo isagu la mid maaha dadka aan waxba soo dhigan, dee edabtii, qoraalkii wuxuu garanaya. Marka way dumarka Soomaalida waxaan arkay aan ku arkay waxa weeyaan dumar aan weligood waxba soo dhigan oo haddana sanad ku dhameeya luqadda.
Maxamed, waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo oo aad ka jaahil saarto aniga iyo dadka kale ee luqadda Swedishka aan aqoonin. Luqadda Swedishku ma isku dhow yihiin tusaale ahaan Jarmalka oo kale iyo ta lagaga hadlo iyo Denmark iyo Norway iyo Finland iyo wadamada?
Waxay ka soo jeedaa luqadda Swedishku Germanic language, kuwa la yidhaha Germanic language, Family qolo luuqadaha ah oo ayay ku jirtaa. Way isku dhow yihiin marka Jarmal la yidhaha iyo Hollandiisba, laakiin waxay aada iskaga sii dhow yihiin oo ay dee walaalo yaro nasakhan yihiin Danishka iyo Norwegianka.
Laakiin waa isfahmaysaa.
Aad iyo aad.
Qofka Jarmalka oo kale ama Danish.
Jarmalka way ka durugsan tahay oo faham ma odhan karo waad isfahmaysaa, inkastoo qoraal ahaan haddaad eegtid ay isku dhadhow yihiin oo wax ka fahmaysid badan.
Haya.
Laakiin ninka Norwegianka tarjumaan uma baahnid. Marka qof Norwegian ama qof Danish kula hadlayo eed adiguna Swedishka taqaanid, uma baahnid inay celin af celiso.
Markaad luqadda baranayso, Maxamed, ma waxaad u baahan tahay class oo kale inaad timaadid oo deedna halkan lagugu dhigo, mise waxaad u baahan tahay inaad ummadda dhex gasho oo marka hadalka noqoto aad
Markii luuqadan Swedishku dee kama mid ahaa wadamadii gumaystaha tegay aada may aad, laakiin waxay qaxootiyadii ugu horey dagaalkii labaada dunida ayay iyo xilliyadiisaasay qaabileen. Kabacdi markaasay develop gareeyeen siday qof ajnabi u yimid oo meel kale uga yimid siday luuqad u bari lahaayeen. Waxay Cabdisalaam waxay garteen, waxay dhahdeen, "Xaggeenu ka bilownaa?" bay dhahdeen intay miis fadhiisteen. "Qof weyn sidee loo baraa?" bay dhahdeen. Dee waa kuwan qof weyn noo yimid. Dabeedna intay miis fadhiisteen bay, "War ilmaha sidee loo baraa wax? Ilmaha markay hooyadu dhasho se wax loo baraa?" Waxay garteen in ilmaha hooyadu la hadasho inta hore ilaa iyo intuu 9 bilood ka gaadhiyo ka soo celinaya. Way hadashaa hooyadu. Ilmuhu waxba soo celiyay de, laakiin hooyadu ma aamusto. Dabeedna markuu xoogay jiray ilmaha ayuu hadaaqa soo celiya, kelmadihii wixii uu maqli jiray buu dib u soo celiya. Marka waxay ka keeneen oo ka soo dheegteen runtii habka. Waxay idhaahdeen, markuu qofku halkan noogu yimaado, macalimadda Swedishkii ha hadasho, way hadlaan.
Waxa la kaga duwaba.
Waxa la kaga duwaba.
Haya.
Aakhirka dabeedna koorsada waxay u qiimeeyeen afar koorsood, A iyo B iyo C iyo D. Koorsada A-da badankeeda qofkii oo analphabet oo weliga waxba soo dhigan waa lala hadlaa uun, macalimaddu way wadaa un hadalka, ma aamusto. Waxaa la dhigtaa 4 saacadood iyo bar maalintii, intaa way hadashaa. Markay B-da gaadhaan baa dib looga ayay soo hadaa soo celiyaan dadku. Marka waa dhab weyn.
Way ugu dambeyntii waxaad ka warantaa, Maxamedow, qolyihiinii hore ee Soomaalida ahaa ee waddanka soo galay 30 sannadood ka hor iyo qolyahan cusub ee imika yimaada, dhinaca barashada luqadda maxay ku kala duwan yihiin baad odhan lahayd?
Runtii wax weyn bay ku kala duwan yihiin oo dadkii berigii hore iman jiray badankoodu ama waxaa dad Carabaha kasoo shaqaystay oo dee intay ama iskuulle hore ka baxeen waa looga badnaa baan odhan karaa. Kuwan imika yimid kuwii hore uga badnaa waxbarashada aasaasiga haysan jiray. Waxay u badnaayeen kuwan aan u leymid dad wada jaamacada ka soo baxay ama jaamacada soo dhigtay ama
Oo Soomaaliya kusoo dhigtay.
Soomaaliya kusoo dhigtay, jaamacaddii Soomaaliya kusoo dhigtay oo edabtii waxbarashada garanaya. Nasiib darro waa kii wadankii baa burburay oo kii dagaala dhaceen, dhalinyar badan oo aan iskuulba gelin oo dad badan oo ama aad u badan oo ama ha weynaado ama ha yaraado aan iskuulba gelin ba ayay de noqotay inay duruufta kasoo kaxayso oo yimaadaan. Dabeedna de waad qiyaasi kartaa adigu aniga kuri qofka jaamacad soo dhigtay halkan waxaa lagu geliyay sanad iyo bar inuu ku dhameeyo, kii aan dhigana afar baa lagu geliya kale. Marka faraqu halkaas uu ku jiraa. Teeda kale laakiin waxaa nasiib wanaag ah fursadaha ay Sweden siisay dadka iminka baranaya luqadda iyo kuwii berigii hore jiray dee waa kaafiya kala dheeray. Iminka iskuul kasta oo lagu dhigo luuqad, macallin Soomaaliya la geeyaa, macallin Carabaa la geeya, macallin waxaa la geeya Iiraani, waxaa la geeya macallin ajanabiga yimaado, wada macallimiin jaamacadahan ka baxay baa la geeya
Oo fursaddaa markaa qoladiina hore
may lahayn. Internetkii baa iyaduna jirta de oo iminka af Soomaali loogu bedelo casharadii ku jiraan YouTube-ku, qofka isagoo wadankii jooga Soomaaliya qofka Swedish baran karaa iminka hadduu doonayo.
Haya.
Marka way kala duwan tahay.
Maxamed Yuusuf, aad iyo aad baad umahadsantahay. Sidii maamulaha iskuulku inoo sheegayey, maanta unbaa iskuulka lagu soo noqday oo muddo sanad iyo badha corona awgiiba iskuulku u xidhnaa, saasaan maanta ardayda u badnayn. Walaal, magaca adiga?
Aniga walaa Saynab Cilmi Nuur.
Saynab Cilmi Nuur.
Ya.
Adigana?
Ana Nadiifa Cali Jaamac.
Swedishkii sidee isku tihiin iminka?
Iminka markii hore aad buu noogu adka, laakiin iminka waa la soo qabsanaynaa.
Haya, waaye.
Markii hore dhaguhu intaasayna leeyahay, laakiin hadda bugaagtii waa akhriyaynaa, maxay haytay, su-aalihii waa ka jawaabaynaa.
Imtixaankii waa ka baxaynaa. Dee meel fiican bay noo maraysaa. Aniga iminka hal galaas baa ii hadhay, galaaskii saddexaad ba fadhiya.
Oo markaa 3 sannadood baad iminka baranaysa?
Ahey.
Waa gartay.
Marka
Markaa iminka dee biyahana waad ku cabaysaa, waxna waad ku iibsanaysaa, waraaqahana waad ku akhrisanaysaa.
Waa lai turjumi jiray, laakiin hadda dukaan kasta oon tago, farmasiin kasta oon tago, baabuur kasta oon koro, anaa isu afa.
Adigaa isdabareema.
Anaa isu haya, jeebkayga iigu jirtaa.
Waad mahadsantay. Adigu waxaan malaynaya walaal waad ka dambayso, waad cusub tahay. Muddo intee leg baad joogtay iminka?
Aan iskoolkan dhiganayay, maasha Allah, laftigayga inta badan waa fahmay, warqadaha waa akrin karaa, waa qori karaa, inkasta oo macnaynta inta badan xooga ay dhibayso. Maasha Allah, hadda dukaamada iyo meelaha muhiimka ah oo dhan cidima raacday, anigaa iskolkolaareeya. Maasha Allah, inta ii dhimana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dhameeyo.
Insha Allah. Qofku markuu luqadii waddanka garanayo iyo markaanu garanayn, maxay ku kala duwanta?
Dee qof dhagala baa tahdo, haddaanan luuqadii garanayn, waxaad dadkii kula hadashaba ma taqaan.
Haya.
Laakiin haddaad taqaan afkii, dee qof walba waa kula hadlaysaadoo wixii waa fahmaysaa. Qof dhagooli muxuu fahmaya?
Kaalayo ay kaxeedina dee ma jirayso markaa.
Waxaad ku tidhaahdaba ma taqaanin. Hadda Kahor markaan wadanka nimi, aniga wiil baa iga soo horreeyaan dhalay.
Waa tahay.
Marka wiilka meel na geegeyn jiray, marka nin darawalaana qaaday. Markaasaan ninkii sheekay, wuxuu idinku dad nasiib badan baa tihi. Aniga wadanka markaan imi, anigoon waxaan ku idhaahdo ay caawa aqoon oo xaggaan u socda aanan aqoon baa warqad la ii soo dhiibay daris ku yaal. Markaasaan waxuu yidhi baan qofka waxaan kula hadla maa warqadii baan tusaa. Markaasuu dadna iga cararaa, qofna i fahma inaa waxaan ku idhahday caawaan ka.
Haya.
Marka idinka dad idin caawiyaabad hesheen. Marka maasha Allah, aniga carruurtayda ay caawiyey, wax dhibaataa wadanka kuma arag, maasha Allah.
Caruurtu siday ku yihiin iyagu xagga af Soomaaliga? Dabcan dee Swedishkii waa baranayaanoo iskuulladay ka baranayaan.
Caruurtu way fiican tahay. Dee qofku markuu yar yahay iyo markuu weyn yahay waa kala jaad. Aniga laftigayga inankayga ay keenay. Dee markii aan imi qof indhala oo kalaan haa, laakiin meel walba isagaa ii hagayay, isagaa ii waday, isagaa ii hor kacayay, isagaa ii turjumayay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana de isaga wuu iga nastay, iskuulkana wuu dhameeyey oo wuu qaatay, dugsigii sare wuu ka baxo, koofiyaddii wuu qaatay.
Maasha Allah.
Inantuna way qaadatay. Saddex carruuran haystay, inantuna way qaadatay. Inan yarun baa imika haray.
Gartay. Marka maxaad rajaynaysaa markaad sanadka dambe dhammayso luqadii Swedishka haddii alla
Insha Allah, bidmillah, wax wacan baan rajaynaya. De inaan shaqo tago ayaan rajaynaya.
Gartay. Iminka ma shaqaysid markaa?
Ma shaqeeyo iminka, iskuulkuunbaa dhigtaa.
Waxaanu iminka ku sugannahay xarunta jaaliyadda Somaliland ee magaalada Malmo ee waddanka Sweden. Jaaliyaddan waxay ka mid tahay ururada Soomaalidu ay ku leeyihiin magaaladan Malmo. Madaxda ururka iyo aasaasayaashii waxaa ka mid ah Rashiid Caynaan. Rashiid, kusoo dhawo telefishinka Universal.
Waad mahadsantahay, waan soo dhawa.
Haddii aad soo koobto, xaruntan horta howlaha ku qabataan maxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan horta jaaliyadda Somaliland waxay u shaqaysaa dadka Soomaalida ee wada degan magaalada Maalmo. Waxaanu waxyaabo fara badan ayaanu ku qabanaa oy ka mid tahay ina ardayda iskoolada dhigta laga caawiyo casharka oo wiigii 3 jeer hay yimaadaan, ina dumarka la baro makiinado halkan noogu jira harqaha sida loo talo iyo waxyaabaha kale, ina waanu qabanay, ma garanaysaa, cunto karis dumarku halkan ay ku samayn jireen oo waxay ka mid tahay maqaayadan Markacadde markii la furay, gabadhii ku horreysay furtay inay halkan ka qaadatay, ma garanaysaa, waxaa la idhahdo sida loo habeyn karo amba shirkad loo habeyn karo amba cunto karis loo samayn karo. Marka hawsha jaaliyaddu ma yara, aad bay u fara badan tahay. Projectyo fara badan baanu wadnaa oo la dagaalanka maaragtay dhalinyartan dhibaatooyinka fara badan geysanaysa. Waxaanu ka caawinaa hooyooyinka caruurta keliya wata oo magaranaysaa dhibaato fara badan halkan ku qaba, tiyo caruurtii dhinacan caruurtii ka wada, dhinacna iskoolkii ka geynaysa ayaanu halkan aanu ka caawinaa. Waxaa kaloonu qabanaa inaanu barno wax kasta, maadaama iminka waxay ku xidhan tahay inuu qofka bini-aadanka halku xafiis ka tegi lahaa Inuu halkan kiioo joogo uu ka geli karo telefonkiisa xafiisyadu u baahanya waxa la yidhaha mobile bank ID, oo markaasi halkaa hawshiisa wixiisa uu ka fursan karo. Waxaa kale oonu qabanaa, waxaanu u shaqeynaa citizen office oo kale, oo dadka dhibaatooyin fara badan dadku halkan jooga amba dumarku kelidoodii ma wada garanaya waraaqahan loo soo diray, dowladdu hay usoo dirayso. Waraaqahanu u akrinaa, waanu u turturnaa, hay-adii ku shaqa lahayd baanu telefon ugu dirnaa. Waxaa kaloo nu caawinaa dadka Soomaalida ee loo soo diido sharciga. Ayaa halkan waxaa noo yimaada nin lawyer oo cad oo halkaa markaa ka caawiya si ay uga qaataan appeal, ay uga qaataan amba dacwadii horeysay go-aanka marka laga gaaro go-aan labaad halkan looga dacwiyo. Marna waa lagu guulaystaa, marna ma garanaysaa qof iyo nasiibkii. Waxaa kaloo saaxiibka Cabdixakiin oo halkan iga maqan iyo ma garanaysaa qolooyin kale ay ka shaqeeyaan oo aad ay uga shaqeeyaan. Waxay jirtaa caruur Soomaaliyeed oo hooyadii carruurtii laga qaaday. Marka ilaa maxkamadda ayaanu ugu dacwinaa si carruurtii loo soo celiyo amba carruurtii qof Soomaaliya loogu dhiibo oo hooyaduna ay la socoto.
Rashiido, haddaan wax kaa weydiiyo arrintaa ugu dambeysay aad ka dhawaajisay ee caruurta laga qaadayo qoysaskoodii, sababaha loo qaataa maxay yihiin?
Horta sababuhu inta badan amba wuxuu ka imanayaa ilmaha amba waalidka. Sababtoo inta badan waxa weeyaan caruurtan halkan ku kortay waxaa la baray in la yidhaahdo waalidkaa kulama hadli karo. Waxaa laga yaabaa iPad buu iska haystaa amba wuxuu iska haystaa iPhone, casharkiisii ma samaynayo. Wuxuu rabaa habeenkii u layl inuu kusoo jeedo, aroornimadii iskool buu u kalahaya. Hooyadii markay ka qaado telefonkii amba iPadkii ay ka qaado, ay ku tiraahdo waa inaad seexataa, ayuu maalinta dambe wuxuu odhanaya hooyadii baa i dishay.
Mararka qaarkood laakiin ma noqon karaysaa carruur la dayacay?
Waxaa dhaca in badanna way dhacdo, wayna soo martay inay caruur hay waalidku hay dayaceen, oo weliba de hooyadii aabihii markay kala maqan yihiin. Horta inta badan dumar unba carruurta ku tabca. Marka waxaa iska jirta waxyaabo duruufo keenaya inuu ilmihii dayacan yahay, oo markaasi wixii loogu talagalay amba dowladdu de carruurtan waxay siisaa lacag bay siisaa. Carruurta waa inay nadaafadu ka muuqataa, waa inay cunto cunaan. Ma aha ilmuhu markuu iskoolkii tago kiyoo daalan inuu magaranaysaa kolba iskoolka dhex seexdo. Waa ina casharkii laga caawiyaa. Taa casharka annaga ka caawinaa, laakiin waa qaladaad fara badan oo waalidku ay leeyihiin baa jirta. Dadkanna waxa weeyaan kuma degdegaan carruur qaadista inta badan. Waxa weeyaan waxaan fikirkan dadku ay haystaan, ilmahaaga lama hadli kartid oo haddii kale waa la qaadanaya, fikir caynkaasaa ka dhaadhacsan. Taasi wax jira maaha. Dadkan kuma degdegaan, baaritaan bay sameeyaan. Waa lagu yeerayaa carruurtii, baa la wareysanaya, dadkii jaarkii baa la wareysanaya, marmar guryahay tegayaan, waxay arkayaan situationkii carruurtu ay ku noolaayeen iyo wixii dowladdu ay ku caawinaysay oo aan islahayn. Marka markay baaritaan fara badan sameeyaan ayaa magaranaysa carruurta ay qaadaan.
Qiyaas ma ka haysataa, Rashiido, markaa carruurta qoysaskooda laga qaaday intaa imika dhan yihiin?
Halkan maalmo waa ilaa saddex afar qoys, ma badna. Qaarna waa loo soo celiyey, carruurtoodii waa loo soo celiyey oo jaaliyadda ayaa la dadaashay oo dacwad lagu qortay. Marka way jirtaan iminka dacwad dheer oo Cabdixakiin waday, gabadh markaa iska xanuunsanaysa iyadoo ina ilmihii laga qaaday oo aabihii iminka u dacwiyo si loogu soo celiyo oo isagii loo dhibay, oo ilaa hadda isagiina la leeyahay waxaanu eegaynaa bal inaad mas-uuliyaddan qaadi karto, intaa ilmaha meel baa lasii geynaya. Marka waa dhibaato xoog leh, laakiin inta badan waxaanu siinaa warbixin. Waxaa jira habla halkan nala shaqeeya oo jaaliyadda ka shaqeeya oo soo qaatay magaranaysaa tababar soo qaatay sida magaranaysaa caruurta iyo waalidku wada noolaanayaan, oo ka mid a ilmihii markuu wax wanaagsan uu sameeyo inaad ku ammaanto ilmihii, inaad saaxiib ka dhigato oo magaranaysaa aan un waalid ahaan aanay noqonay. Waa inuu ilmahaagi markaasi kugu kalsoonaadaa, oo dibadda markuu ka yimaado wixii soo dhacay hadduu kaa qariyo dhib bay noqonaysaa, kolba uu qarsanaya. Marka taasaa keenaysa inuu ilmaha faraha ka baxo. Laakiin waalidkii markuu ilmihii uu la saaxiibo, hooyadii aabihii labadiiba ilmihii markay la saaxiibaan, iska Warhayn baa imanaysa oo kalsooni baa imanaysa.
Iska warhayn baa imanaysa. Rashiidow, laakiin inta badan adeegyadan aad sheegaysaa waxa weeye adeegyada ay u baahan yihiin dadka waddanka ku cusub. Marka ma la odhan karaa inta badan dadka caawisan waa dadka cusub?
Ha, dadka cusub baan inta badan aanu caawinaa iyo dad hore. Waxay ku xidhan tahay, Cabdisalaam, iska dhibaataa jirta. Waxa weeyaan annagu markaanu halkan nimidnay dad fara badan oo naga soo horreeyay may jirin. Rabadaan too dhammaato baanu odhan jirnay, ma Rabadaan baa soo gashay la odhan jiray. Marka laakiin halkan dadkan iminka yimid chance bay leeyihin, waayo waxa weeyaan annagu waxaanu kaga fiicnay social mediahan faraha badan, Facebookan, Snapchatkan, waxaan oo channeladan Soomaalida may jirin. Marka waxa weeyaan af Swedishka waxaanu ku barnay deg deg.
Qurbe rasmiya ku noolay.
Ha, marka waxa weeyaan af Swedishka TV-ga Swedish baa ka socday, af Swedishkaanu baranaynay. Dadkii imika waxaa keenay dhibaatooyin fara badan baa haysta.
TV-yadii Soomaalida iskaga jiraan amba Snapchatkii bay ku jiraan. Waddankana haddaanaad afka baran, integration ma samayn kartid, xaquuqdaadiina ma garanaysid. Waraaqo fara badan baan u qornaa kuwan lacagta telefoonno amba wax ku iibiya, intay ka iibiyaan waraaqay ka saxeexdaan. Soomaalida qaar baa waxay u haysan alaabadan meesha iska taalla inay alaabo la iska soo qaadanay ay tahay. Hadhow baa 10 waraaqood iyo 10 lacagood lasoo dulsaaray.
Haya.
Marka way ka faa'iidaystaan. Marka dambena waxaa la geliyaa meel la yidhaahdo Kronofogden, waa meeshan hantida dadka la wareegtaa. Laakiin waxaan u macnaynaa ka horeysa, marka ugu horeysa qoladaasi hantida la wareegaysa amba lacagtaada baanka qaadanaysa, waraaq bay kuu soo dirayaan. Waxaa lagu leeyahay qofkaasaa deyntaasi le waan ku leeyahay, waraaqda soo saxeex, haddaad wax ka qabtana kusoo qor. Markaa dadku waxaa ka maqan way saxeexayaan, haddaad saxeexdoo dirto waa lagu leeyahay. Marka waxa weeyaan in yaroo bannaan baa jirta, dad fara badan oo halkan lacag $3,000, $4,000 gaadhaysa oon ka badbaadiyey baa jirta. Waxa weeyaan waxaad ku qoraysaa lacagtaasi layguma laha, dacwad baan ka qabaa, waraaqdii baad celinaysaa. Waraaqda markaa waxaa loo diraya maxkamadda. Adigoo qofkii deynta sheeganaya maxkamad baad wada tegaysaan. Kuwa badan inta tuugadii maxkamadii kiiskii uma gudbiyaan qoladan. Markaa aad u dirtay waraaqda hantida la wareegtaa, waxay odhanayaan qofkii dacwaddan lacagtan soo dirtay waktigii loogu talagalay kamuu soo jawaabin si maxkamadda loo gudbiyo kiiskii, markaa wuu xidhan yahay oo waa laga dhaafaya.
Xagga sharciyada iyo sida loo soo aqbalo dadka magangeliya doonka, Sweden imika see ka tahay?
Horta Sweden, Cabdisalaamo, waxa weeyaan waddanka u fiican bay ahayd markii hore, sharciyo weli way bixisaa, laakiin waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan waxaa yimiday xusbiyo, magaranaysa, xisbi cunsuriya oo ilaa 18% helay oo hadiyo gooraale fikir xun ka faafinaya matalan dadka Soomaalida amba dadka Carabta amba dadka Islaamka haysta. Dhibaatada kale keentay waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa jiro dhalinyarta Soomaalida ay ka geysato imika waddanka Sweden oo iyagoo dhexdooda haystilaan. Halkan maalmo waxaa ku dhintay saddex dhalinyaro garanayo, ciddii disha aan la garanay. Stockholm imika shalay tolaa baa laga hadlayay iyo Tobori waa sidaa. Markaa sharcigii way bixiyaan, laakiin wax horta qof iyo nasiibkii waxaan waa wuxuu Ilaahay hadduu kuu qoray waad helaysaa. Iyaguna waa fududaynoo waxay eegaan lahjaday eedagaan oo waxay yidhahdaan halkaasaad ka timid amba halkaasaad ka timid. Laakiin dad fara badan oo ka yimiday Muqdisho lafteeda oo waxaa jira iyagoo maca lahjadoodii wixii uun qofkaasi kiiska hayaa uu ku dhego.
Markaa tusaale ahaan marka qofka lasoo diido, idinku maxaa la qabataa?
Waxaanu qofku wuxuu leeyahay markaasi saddex jeer oo kale inuu dacwad uu ka gudbisto. Waxaanu ka caawinaa Oo appeal uu qaato.
Oo appeal uu qaato.
Marka waxaa jira nin lawyer oo nala shaqayn jiray amba markaa inaad qofkii lawyer hadduu qabato sharciyada uu adeegsanaya. Dowladda lafteedu marmar bay u qabataa. Marka waanu u akrinaa sharcigii. Waxa weeyaan dadkuna marbaa waxaa jirta interviewgoogu wax yar oo qalada oo isdhaafinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii, ma garanaysaa, sheekaduu sheegay ayuu marmar iska iloobaya haddaanay de sheekadu saxayn. Sheekadu hadday sax tahayna waxa weeyaan waa inaad mar kasta adaysataa. Marka dacwadii un baanu idhahnaa qalad bay ahayd. Waxaa laga yaabaa qofkii iyo, ma garanaysaa, turjubaankii inaanay isfahmin. Marka in qeyl loo raadiya basi kiiskiisa mar labaad loo eego. Marka way dhacdaa dad fara badan oo kiiskii mar labaadkii amba mar saddexaadkii maxkamaddu ay soo siisa sharciga.
Rashiida, waad ka warhaysaa waxaa lagaga nool yahay inta badan wadamada Yurub, khaasatanna wadamadan Scandinavianka laysku yidhaahdo ama Nordicaba. Sweden iyo nolosheeda markaad Soomaalida eegto, maxaad ku tilmaami lahayd waa heerkeeda?
Wallaahi Sweden iyo Soomaalida iyo nolosheedu marka, Cabdisalaamo, waxa weeyaan horta aad bay u fiican tahay noloshu halkan. Waxa weeyaan anu in badan baan deganaa, wax meel ka fiican ma jirto. Ingiriiska waan soo arkay, meelo fara badan waan soo arkay. Halkan ubadka social security systemkoogan Swedishku ay leeyihiin, sidii inagu qaaraankeenoo kale ayay dadkan horta kaga soo baxay waxyaabo fara badan. Waa istaageersi, waxa weeyaan waa taxpayer baa tahay, lacagtaa bixinaysa waxaa la siinaya qofka aan shaqayn. Iskuuladii guryo wanaagsan baanu leenahay. Caruurtii daanishkan agteena marbaa, magaranaysa, xaaskii carruurtu ay deganaan jireen. Aroortii 5ta aroornimay kici jirto, waxay u samayn jirtay cuntada matpakk baa la ydhaha oo la qaadaya. Markaasay caruurtii calooshiis wada taagtay, wada xanuunsatay. Halka Sweden waxa weeyaan cuntada waxaa lagu siiyaa iskoolka. Aroortii haddaad hore ugeyso quraacdii baa la siinaya. Marka dambe waxaa jirta markuu classku dhamaado carruurta yarar meel waxaa la geeya free la yidhahdo oo ay iskaga ciyaaraan.
Oo haddii waalidku uu shaqaynayay haddii kaleba way leeyihin
Waxa weeyaan waalidku hadduu shaqaynayo cuntada way leeyihin, hadduu shaqaynayo mar kasta cuntada, quraacda, qadada iyo cuwaafta way ku leeyihin. Waxbana waalidka lagama qaado, xitaa hadduu shaqaynayo lacag lagama qaado. Marka aad bay ugu wanaagsan tahay, caafimaadkana aad bay ugu wanaagsan tahay. Iyagaa la soconaya carruurtaadii, ilkahoogii, indhahoogii, ballan baad qabanaysaa, iyagaaba kuusoo diray oo ku xasuusinaya.
Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta aad tilmaami lahayd ee haysta guud ahaan dadka Soomaalida ee Maalmo ku nool ama Sweden, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dhibaatada ugu weyn ee haysata, Cabdisalaam, oo horta wax dhibaato oo sidaa usii weyn waxa weeyaan sharcigii oo horta dadka qaarkood lagu adkeeyey oo magaranaysaa waddanku uu isbedelay. Waxa weeyaan shaqa la-aantii oo yaro badatay oo magaranaysaa imika marka nimidnay maalintii waa saddex shaqaad soo helaysay. Markaa dhibtu waxa weeyaan shaqa la-aanta, laakiin iyo dhibaatada haysataa dadka Soomaalida markaan u fiirsado marka dambe yimiday waxa weeyaan afkii qofkii haddaan markaa dhibtu waa xaggooga afkii waa inaad barato, integration waa inaad samaysaa mar haddii sharcigii lagu siiyey. Marka haddaad barato afkii oo integration aad samayso, meeshan waxaa lagu ogolyahay, Cabdisalaamo, ilaa 70, 80 xitaa haddaad jirto inaad wax barato. Marka waxbarashaa lagu odhanaya, war annagaa waxaa lagu leeyahay soo raadso qolo ku shaqo geynaysa. Qoladaasi waxay ku odhanayaan matalan waxaad rabaa inaan laga shaqeeyo, mechanic baan ahay, ma mechanic baan soo baranayaa, markaan soo barto shaqa may siinaysaa? Ha, markaad soo barato diplomkii la timaada, ha, wuxuu kaa bixinayaa 3 milyan bay kaa bixinaya xafiiska shaqadu sidaad u qaadato. Hal corona xaqdaraa laguma siinayo, laakiin shaqadaasoo keliya qofkaasi uu soo helay uu hadhow shaqo galayo ilaa 3 milyan baa laga bixinaya.
Rashiido, bal aynu soo eegno qaybaha kale xafiiska jaaliyadda.
Cabdisalaam, sidaad arkayso waxa weeyaan Årets Förening, jaaliyadaha kuwa yaalla magaalada Maalmo oo dhan ayaa la eegaa jaaliyadii ugu habboonayd ee hadiyada qaadatay sanadkaasi. Oo jaaliyadu
Oo markaa shaqada jaaliyaddu qabataa lagu siinaya?
Lagu siinaya. Marka waxaa jira dhowr kun oo jaaliyadood baa jira. Marka mid un baa number one qaadata iyo number two iyo number three. Number one bay qaadatay jaaliyadu 2013-kii, oo ta halkaa ku qoran. Halkan waxa weeyaan boqorka Sweden ayaa sanadkiiba mar bixiya jaaliyadda markaa shaqada fiican qabatay oo magaranaysa waxyaabo fara badan dhalinyarta u qabatay. Marka 2012-kii waxaanu helnay iyadana hadiyadan, magaranaysaa, boqorkuna siiyey oo magaranaysaa hawshii jaaliyadda hay fulisay ay ku farxeen. Marka waa ilaa heer boqortooyada Sweden hay og tahay jaaliyaddan Somaliland shaqada qabato iyo hawlaha ay qabato dadka. Haween Cabdisalaam, oo halkan waxay ka mid tahay waxyaabaha jaaliyaddu qabato. Ardayda halkan waxaa lagu soo qoraa marka fasaxa la yahay ilaa 70 arday oo iskoolada dhigta dugsiyada dhexe ayaa jaaliyadda ilaa 3 bilood la shaqeeya. Halkan waxa weeyaan baarlamanka Sweden oo magaranaysaa laga siinaya.
Baarlamaanka laftiisii ayaa dhalinyarada booqasho u geysay?
Baarlamaanka laftiisa Booqasho aan ugu geynay. Safaaradda Maraykanka lafteeda ayaa na casuuntay oo dhalinyartan casuuntay tiyo magaranaysaa security-ga waa adogtahay se waa adag tahay. Marka ilaa jaaliyadu safiirka Maraykanka iyo ayay la kulmeen dhalinyartu oo halkaasi su-aalo sawirada halkaa noogu yaalla ayay ka mid yihiin, magaranaysaa, kuwii safaaradda noogu salaan. Waad arkaysaa xafiiska kombyuutaradaas ayaa yaalla. Waxa weeyaan ardayda marka casharka laga caawinayo ayaa magaranaysaa halkan ha yimaadaan oo casharadooda ay ku samaystaan. Waxa weeyaan dadka waaweyn laftooda halkan waxaanu ku barnaa sida loo isticmaali karo PC-ga oo base-ka u hooseeya si markaa.
Marka ardaydu ma fasaxyaday halkan yimaadaan mise markay iskuullada kasoo baxaan?
Iskoolada markay kasoo baxaanna way yimaadaan oo halkan waxa weeyaan waxaa lagu siiyaa cashar baa lagu siiyaa extra oo laga caawiya casharadooda. Waxaa jirta oo kale wiigii saddex jeer oo iyana kan Yaasiin halkan jooga basketballkii, footballkii dhalinyarta la geeyo.
Xagga ciyaarahana waa ka caawa.
Ha, footballkii, basketballkii baa la geeyaa oo hoolal waxaa jirta iskooladu ay leeyihiin oo furuhoogaanu haysano. Dabaashaanu geynaa, hablahana gooni baa loo geeyaa, inamadana gooni baa loo geeyaa. Marka free tidku markaa dhaqdhaqaaqa activity-ga qofka jirka biniaadankiisu waa qaybka jaaliyadda aada magaranaysaa waxyaaba ay qabato u muhiima. Cabdisalaam, halkan waa gym-kii amba jimicsigii. Markaa waxa weeyaan waxaa loogu talagalay shaqaalaha, waxaa loogu talagalay dumarka ka mid ah jaaliyadda, ka mid ah dhalinyarta intii da-doodu ka weyntahay 18. Markaa fure iska haystaan dumarku markay u baahan yihiin xaafadaha degani halkan ay yimaadaan, way ku jimicsadaan. Dhalinyarta noo timaada iyaga laftooda way ku jimicsadaan. Marka waxa weeyaan waa in la waxqabadkii loo qabanayay dadka iyo caafimaadkii
Waa in labadii la isku wadaa.
Waa in la isku wadaa.
Rishi, guul baan idiin rajaynayaa.
Aad baad Waan soo dhaweynay, soo noqo insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin walaal.
Qaybtan kale ee barnaamijyada Herer iyo Sweden ee toddobaadkan waxaa marti igu ah Xildhibaan Xuseen Wadaadyare oo isaga laga soo doorto golaha deegaanka ee magaalada Jönköping ee waddankan Sweden. Xuseen waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Green Partiga oo ka mid ah axsaabta xulafada ah ee hoggaanka u haysa waddankan. Xuseen, ku soo dhowow telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisalaan, waa dhowahay, waana ku faraxsan inaan halkan ku kulanno maanta.
Magaalada Gothenburg ayaanu ku kulannay Xuseen. Waxaana jeclahay maanta inaan ka waraysto arrin aan ku saabsanayn siyaasadda xisbigooda iyo jagadan loo soo doortay. Xuseen waxa uu sanado fara badan ka shaqaynayey oo uu xoog saaray gargaarka qalabka caafimaadka iyo dawooyin inuu gaadhsiiyo deegaamo fara badan oo ku yaalla geeska Afrika oo Soomaalidu ay degto. Xuseenow, hawshaa horta maadun baa isu xil saaray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye hawsha markii ay gaadhay waddanka, waxaan anigu imi 1990kii, iyadoo aan markaaba waddankii aan laba aqoon aan mataqaanaa aan lagu soo noqon. Kadib waxaan tegey, ku noqday saddex iyo laba iyo sagaashankii ayaan waddanka tegey. Runaantii waxaan waayey qalin aan wax ku qorto ayaan ka waayey halkan.
Xagee bay ahayd markaa?
Hargeysa. Halkan marka kusoo noqday tii ugu horreysay waxaan idhi meel baan dhig furay, meel la yidhaahdo aan deganaa markaa Falkenberg. Deedna kartoon baan dhigtay. Kartoonka markaan dhigtay waxaan ku kartoonka ninkii qalin ha la igu rido. Run ahaantii way yaabeen Swedishkii. Berigii hore Swedish waxay ahaan jirtay sida noloshan imika may ahayn. Waxay ahaan jirtay meel qura ayaa wax lagu iyaa oo dukaanka lagu iibiyo waraaqaha iyo qalimada iyo ayaa jiri jiray. Marka halkii bay galaan meeshaas kartoonka waan dhigay, waana ku qoray Swedishka hal. Marka waxaan ku ninka hal qalin igu rida, kan ninku intuu qalinka soo saaro uu jito ayuu ku ridaa. Laakiin nasiib waxa wanaagsanaaday qaar baa ku soo riday intay galeen dukaankii ayay waxay ka soo qaadeen bushqad dhan oo xidhan oo 20 30 ku jiraasa ku riday. Adigu 1000 qalin ayaa ay noqotay. Sanadkii labaadaan tegey, qalimaantii baan qaaday, waddankan geeyey, iskuulladan u qaybiyey. Nin kastoo maalin kasta waxaan qaadan jiray ilaa mataqaan 20 qalin jeebkayga, kayga soo waxaan uga siin jiray. Kadib waxaan haddana ku noqday waddankii. Oday aabbaaba ayaa waxaa helay cudurkii faalijiga. Deedna waxaan qaaday odaygii baan kaxeeyey meeshan reerka meeshan ay leedahay Bisha Cas ayaan geeyey oo loogu dayay in lagu sameeyo jimicsi waxa bir meel lagu xidhay oo in aragtay fooye oo lagu xidhay oo lagu alxamay ayuun baa la yidhi saa u soco, saa u soco. Meesha waxay ma yaallaan. Halkan waan ku soo noqday. Kadib waxaan bilaabay, war waxaa maxaad meeshaas sideebaad meeshaa aad uga dhigtaa isbeddel Uga samayn kartaa.
isbeddel uga samayn kartaa?
Iyadoo markaa taa ku jira ayaa halkan iigu timi Foosiis Xaajaadan. Runaantii waxay jaamacaddii baan wadnaa, jaamacadda Hargeysa. Deedna jaamacadda Hargeysa ayaa markaa bilaabay aan okay. Deedna markii Afrika iga tagtay waxaa iskuul marka ka shaqayn jiray. Iskuulka aan ka shaqaynayo birahan waaweyn baa lasoo agdhigay. Anna ma ogi, biraha waaweyn waxaa lagu tuurayey kuraasta. Micnihii iskuulka kuraastaa dhammaad, kuraastaa la bedelayay. Waa laga bedel qab kuraasta oo kuraa wada wanaagsan. Deedna waxaan ku wuri kii haystay principalka ku wuri, waniga kuraastan nasii.
Annagaaba u baahan.
Annaga nasii. Waxbaa naga jijibinna. Deedna wuxuu waa in wiig lagaga saaraa.
Waa kuraas intee lag markaa?
400 oo kursi. Iyo ilaa iyo afar 300 oo miis meelaha ku dhowaad. Dabeedna dadkii Soomaalidii joogtay markaa wixii deganaa magaalada Falkenberg ayaan u yeedhay. Deedna wixii baan wada alaabta waan gurnay.
Waa tahay.
Waxaan u samaynay meel baanu geynay, meeshii bakhaar u kareennay, waanu furfurnay, waa xidhnay, muddo ka shaqaynayn. Kadibna waxaan u dirnay jaamacadda Hargeysa. Markaan jaamacadda Hargeysa u diray waan ka soo guuray markaan magaaladii, waxaan u soo guuray xaggan. Run ahaantii waan ku nin Swedish ahoo ayaanu israacnay. Marka meesha marka inta markaba aan ku dhaho waxaan ku dhajiyey watan imika laisku qabsado wax Cabdisalano.
Haya.
Markaad imika wax samayso mid baa odhanaya waxaanaa sameeyey. Marka waxaan arkay inaan dadkan waxba isku ogolayn. Deedna bir iskuulkaan ka shaqaynayey ayaa waxaan ku qoray bir baan ku qoray magaalada Iyo iskuulka iyo halka ay ka timi waana kuu soo diri doonaa imika, halkan ayay ku jirtaa.
Waa tahay.
Deedna markaan birtii qoray Falkabeena ka timi, inay yahay kuraasi in loo diray, wixii oo dhan baan qoray, meeshaan ku dhejiyey. Nin isku dhashay la socdo weriye ah, ninkii markaanu tagnay birtii baan ku dhejiyey meesha, waxaan ku dhejiyey Jaamacadda Hargeysa.
Waa tahay.
Ilaa hadda way ku dhegantay. Waxaa laga yaabaa inaanay aqoon xitaa kuwa imika jaamacadda dhigtaa inaanay birta aqoon. Kaan birtii kusoo dhejiyey ayuu ninkii wuxuu tegey 2016-kii buu tegey, birtii oo meesha ku dhegan buu soo sawiray, joornaalka Swedishka ayaa lagu soo qoray birtaa.
Markaa howlahan samafalka qalimaantii baad ka soo bilowday, markii dambe kuraasi aad u soo gudubtay, qalabkan caafimaadka.
Deedna qalabkii caafimaadka markaas ayay waxaa noqotay in qalabkii caafimaadka aan u helay xayeysiis oo joornaalada laygu qoray. Deedna nimankii meesha caafimaadka ayaan idhi, war odaygiina aan soo arkay aabbahay, Allah naxariisto, war geeriyooday. Deedna waxaan bilaabnay markaa inaanu waxaa lagu soo noqday markaa Burco.
Allah yarxamo.
Markii Burco lagu soo noqonayay qalabkii ugu horreeyey ee containerka ahaa baanu halkaa geynay, laakiin waxaan ku geshiinay qoladii Swedishka inaan anaguna bixino transportka, iyaguna ay qalabka keenaan. Deedna Qalabka waxa weeye waa wheelchairs, waa wheelchairs.
Qalabku markaa muxuu ahaa? Waa baaskeeladan dadka aan socon karin.
waa Sariiraha, waa furshaanta, waa mishiinada waaweyn ee mataqaanaa ultrasoundka, waa ECG-ga, waa monitorska, waxaas oo dhan oo adu Cisbitaal.
Waa qalabkii caafimaadka oo dhan. Waay.
Deedna waxaan geynay cisbitaalka Burco. Cisbitaalka Burco markaan geynay waynu ka sii wadnay. Dabeedna haddaan kuu tiriyo cisbitaaladaan geeyey, waxa weeyaan waxaan geeyey Hargeysaan geeyey laba goor, waxaan geeyey Berbere laba goor, waxaan geeyey Burco laba goor, waxaan geeyey Oodweyne laba goor, waxaan geynay Gabiley, Wajaale, Mandheera, Buuhoodle, Laascaanood, Ceerigaabo, Boorama, Garba Dadar, Fiqaayuub, Lafaruug, Dhoqoshay, Wiriir ama Wariir, Fadhigaab iyo mataqaanaa Dhoqoshoon kuu sheegay. Marka intaasoo dhan waxaan geynay waddanka baan geynay. Waxaan kaloo caawinay meelaha kale ee ay degto Soomaalidu, sida mataqaanaa cisbitaalka Gaalkacyo kale waan caawinay oo hay-addu waan maaragtay dad Soomaali geeyeen. Waxaan caawinay iminka oo geynay, iminka la geeyey meesha la yidhaahdo for example Boram oo kale iminkaan geynay iyo Oodweyne imika ugu dambeeyey kuwa geynay. Waxaan kaloo iminka geynay meesha la yidhaahdo Kilinka Shanaad oon ka caawinay jaaliyadda Soomaalida Kilinka Shanaad degta, oo waxaan geynay
Iyagana maxaa u geyseen markaa?
Container caafimaada baan u geynay oo qaateen.
Xuseenoo, markaa dee hawshan aad sheegaysaa waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo qof keliya aanu ka soo bixi karayn iyo laba toona. Ma hay'ad baa markaa noqoteen markii dambe?
Waxaan sameynay urur la yidhahdo markaa Somaliland Aid Group baan sameynay oo aan mataqaanaa ku bahalay, laakiin waxaan wada shaqeyn yeelanay oo hay'ad la yidhahdo Human Bridge oo iyana isku dhisha oo aan waxaan ka wada shaqeynay. Markay kasii ballaaratay iminka ee horta dadka lacagta laga ururiyaa, waxaan iminka abuurnay urur la yidhahdo Iskaa Wax U Qabso.
Iskaa Wax U Qabso.
Iskaa Wax U Qabso. Iskaa Wax U Qabso waxay gula jira wadamo badan oo dad Maraykanka jooga iyo sida mataqaanaa hay-adda Camud Foundation oo runaantii naga caawisay transportka in badan. Waxaa ku jira Saha, inamada la yidhaahdo ururka dhakhaatiirta ee Maraykanka ka sameeyey Saha. Waxaa ku jira Alamani, waxaa ku jira mataqaanaa qoladan safaaradda Somaliland ee ay ku leedahay Sweden iyo Norway.
Marka intiinaasoo dhan hawshana ka wada qayb qaadata.
Hawsha ka wada qayb qaadan dhammaantayo.
Gartay. Baahida ugu weyn waad ka warhaysaa, Xuseenowe, ee xagga caafimaadka ee maanta ka taagan guud ahaanba deegaamada Soomaalida ee dee aad ka shaqayseen, maxay kuugu muuqataa?
Waxay igu muuqataa baahida ugu weyne ee ka taagan horta waxa weeye horta qalabku waa muhiim. Waxa weeyaan dee dhakhtarku dee haddaan waxba kugu ogaado, haddaan ECG ama monitor ama scan aan waxba hayn uu dee wixii ka akhriyo, dee waxa laga yaabaa inuu gacantii sidii berigii hore uu dhegeysto uun wadnaha kusoo maaragtay. Laakiin iminka dee waxan way kabayaan. Oo waxa weye waa dhakhtarkii oo dee cilmigii la ayuu dee wixii dee hadduu kale dhiiggiisa ka soo qaad, Marka soo qaado wuxuu resultkii bay helaysaa, deedna wuxuu ogaanayaa wixii halkaas ka ogaanaya. Marka haddayna in equipment, medical equipment waa muhiim, waa caawinaa dhakhtarkii, kaas waa muhiim. Ta kale ee iyana taala waxa weeyaan innaga waxaan weli ku jirnaa dhakhaatiirtii, laakiin wax ka maqan oo innaga aan doonayna wardo technicianskii. Taas waxa weeye waa wax aan arkay. Waxaa laga yaabaa in dhakhtarka Hargeysa oo kale, for example, ay bakhaaro dham iska buuxaan oo qalabka buuxa, laakiin inuu halkaas fuse yar ka xumaado.
Ciddii ku shaqayn lahayd baad leedahay ama hagaajin ayaa meesha ka maqan.
ama hagaajin lahayd ciddii ku shaqayn lahayd Way joogtaa, laakiin ciddii hagaajin lahayd inaynu samayno medical technicians oo lasoo imika way Kenya iyo dhulka ay nooga yimaadaan, laakiin la kordhiyo, waddanka laga sameeyo, dhallinyaradeenna qaar barta.
Sidee loo samaynaya markaa? Dhallinyaradii in la baraad leedahay miya?
In la baro, in la baro. Weliba dee imika for example in wax kaloo waxaan waxa laga bilaabaa hoosta. For example, iskuulka, iskuulladoo kale innaga aynu soo wada marnay dee waa general un, laakiin halkan iskuulladu waxa weye iskuulkii oo wixii la wada baranayo ayuu gaadhigii kii la baranay ku jira, layrkii ku jira, kii nijaarka ku jira, kii wastaadka ku jira, kii elektroniga ku jira. Marka ardaydii oo carruura oo kii dawaarka ku jira, kii cuntada karinaya ku jira, marka labadiiba way wada baranayaan. Dadna hadha wuxuu baxaya qofkii oo dhisan ayaa soo baxaya.
Xuseen Wadaadiire, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantah.
Thank you.